Mulkiilaha shirkadda xabkaha iyo faleenka ee Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana mulkiilaha iyo wafdigiisa galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, waayeel, waxgarad, salaadiin iyo aqoon-yahan tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo si isku mida u soo dhoweeyey mulkiilaha shirkadda Asli Maydi barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano, salaadiin, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan.
100% aad baan idinku soo dhaweyna. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Waa gobolkiinnii. Waxa weeye waxaad qabatayna waa la ogyahay, waxa aanu kaa sugaynayna waad og tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa run ahaantii, waana ku sugaynay. Waxaanuna jecel lahay in kolba waxyaaba loo tegi jiray Etoobiya iyo meelo fogfog oo caafimaad ahaana ay Ceergaabo dadku ka heli doonaan.
Asli Maydi, Barkhad Jibriil, waxaanu leenahay kusoo dhawow. Waxaa halkan diyaar ku ah gobolka Sanaag kugu ah madaxdii gobolka, madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankii, ganacsatadii, siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo labeentii gobolka Sanaag. Waxaanu ku leenahay welcome adig iyo wafdigaagaba.
Welcome Sanaag. Waxaanu u baahannahay uun, waxaanu furaynaa insha Allah, dhakhtarkii baa la furayaa. Dee waa Barkhad labaad iyo waftigiisa unbay u baahan tahay. Sida waxqabad unbaa dunida loo jeedaa, sidaa wax loo qabanayaa baynuna runtii taageersannahay. Ku soo dhowaada, welcome Sanaag.
Barkhadna waxaynu leenahay iyo shirkaddiisa iyo wafdigiisa welcome, soo dhowaadaynu leenahay marka ugu horreysa. Sababtu waa maxay, adeer? Wax badan oo aan dalka wax u tarin iyo dadka toonna aan wax u tarin baanu soo dhoweynaa maalintii Ilaahay soo goodoba, laakiin ninkii dadka iyo dalka wax u tarayey ayaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa weliba maanta heerkaa shirkadda iyo Asli Maydi marayso in Ilaahay uu kor ugu sii qaado oo u sii kordhiyo.
Shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan iyo wafdida hogaaminayo, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, wiilka Sanaag baanu leenahay ku soo dhowaada. Shirkaddu waa shirkaddii shirkadaha inoo ka calaamadsanayd, wax badan inoo qabatay runtii.
Shirkaddan uu Barkhad hogaaminayo iyo wafdiga la socdaa horena way u dhacday gobolka, horena waa loo soo dhoweeyey, waxyaalo badan baa laga soo qabtay. Maantana diyaar baa loo yahay. Salaadiintii baa dhamayse iyo raggii kale iga horreeyey ka hadlayba, diyaar baanu nahay waxqabadka gobolka Sanaag iyo wixii faa'iido gobolka ugu jiray aynu qabanayno. Siday wax uga qaban jireen waa soo dhaweey.
Haddaanu nahay reer Sanaag, waxaan u malaynayaa waxaanu kaga duwannahay gobollada kale. Ma naqaano qoloqolo, laakiin waxaanu naqaanaa ayaa wax qabta. Waxqabad baanu cid ku qiimaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Barkhad Jibriil Xasan oo ka socda shirkaddan Asli Maydi una socda waxqabad maanta u socda. Waa niman dhowr iyo toban nin oo ajnabi oo dibadda ka yimi. Tani waa mid dalkoo dhan khuseynaysa, ilmaha yaree jiifa iyo odayga gabooba iyo habarta iyo odayga, cid walba khuseynaysa. Waa barnaamij caafimaad oo dalka waxutar leh, shaqaalayntiisa leh, daaweyntiisa leh, wax waliba ay ku dhan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gobolku waa gobolkiinnii.
Waxqabadka muugta ee Asli Maydi hore u samaysay iyo tay haddeer wado iyo wafdigay hogaaminaysaba waa soo dhowaynaynaa.
Shirkadda Asli Maydi iyo haddii Aliba kuruhan wafdida dhakhaatiirta ee la socda, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Dhankiisa mulkiilaha shirkadda Asli Maydi iyo qaar ka mid a wafdigiisa ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee reer Ceerigaabo ku qaabileen.
Mahad celinaya ninka. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda doTERRA iyo hay'adda Healing Hands Foundation oo ka socdaan Mr Sheldon Wardwell iyo Mr Emmanuel oo noqonaya guddoomiyaha dhakhtarka. Waxaa nala socda hadda raggii leerhka gelin lahaa, injineeradii leerhka, injineeradii biyaha. Waxaa kaloo nala socdo naga dambeeyana oo arki doontaan qolooyinkii technicianska dhakhtarka.
The community leaders of Sanaag, and we're very excited to be back to work on the hospital. We have an excellent team of medical professionals and technicians led by our partner ResponseMed, and we have standing here with me our new general manager, Emmanuel, and I'll let him say a few words.
I want to thank Asli Maydi Foundation and doTERRA Healing Hands for pulling people from all walks of the world To come here in Erigavo, purpose of giving health to the community.
Gabagabadiina mulkiilaha shirkadda Asli Maydi iyo wafdigiisa ayaa soo kormeeray cisbitaalka shirkadiisu ka hirgelinaysa dhanka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, cisbitaalkaasoo ka mid noqon doona cisbitaalada ugu waaweyn ee Somaliland. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.